Waxa tahay muwaadin,
Muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u kala direen agabkii, gaadiidkii iyo shaqaalihii iyagu ka qayb qaadanayay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, iyadoo si rasmiya ay uga bilaami doonto 13-ka bishani Disembar sanadkan 2020 gobolka Maroodijeex. Munaasibadda lagu kala dirayey agabkan, gaadiidkan iyo shaqaalahan iyagu ka qayb qaadanaya waxaa halkaasi ku sugnaa xubnaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka komishankaasi iyo sidoo kale madax ka socota asxaabta siyaasadda ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kala diridda shaqaalaha, gaadiidka iyo agabkaasi guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, waxaanu yidhi:
Maanta waxa weeyaan 12-kii bisha Disembar, maalin Sabti ah. Waxaynu joognaa Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah oo aynu ka kala diraynay saaka howlwadeennadii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii 28 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. 228-ka goobood, 87 ka mid waxay ku yaalaan bannaanka magaalada Hargeysa, 141-ka soo hadhayna waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhammaan goobahaas oo dhan berri oo 13-ka bisha Disembar ah oo maalin Axada ah ayay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aada uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaha kala duwan ee bilays iyo militariba leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tegayaan shaqaalahan iyo agabkani. Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhoweeyaan dadka dhalinyarada jaamacadaha ka timi ee hawshan u timi, hawshaa qaran wadda, inay soo dhoweeyaan oo ay ka dhigtaan ama ay ka mid dhigaan carruurtooda iyo qoysaskooga, maadaama ay imanayaan rag iyo inama iyo wiilalba meel ka baxsan meelihii ay ku dhaqnaayeen. Taasina waa taa. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka oo dhani, guud ahaan shacabka degmada Hargeysa ku dhaqan iyo gobolka Saaxil guud ahaan oo iyagana hawshu ka socoto, inay u diyaar garoobaan 4ta cishee soo socda ee berri ka bilaabmaya inay isdiiwaangeliyaan. Dadka isdiiwaangelinaya, saan hore u sheegnay, waxa weeyaan keliya qof gaadhay da'dii diiwaangelinta oo 15 jir gaadhay. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof aan hore isku diiwaangelin. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof berigii hore dhowr mar ku celceliyey, markaa uu ka gubtay diiwaangelintu ay ka gubatay. Saddexdaa gruub baa markan fursaddan iska leh 40 cisho. Haddii kaarkaa uu kaa lumay ama maye aanad berigii hore kaarka qaadantaas diiwaangelisay, ayaama gaar ah oo markaa la shaacin doono wakhti ay ku beegan tahay oon 40 cisho ahayn ayay leeyihin kuwaas. Marka haddii kaarhku kaa lumay ama kaarhkii hore aanad u qaadan ama aad soo bedelanaysid, goobtii xilligeedii ma joogtid. Iminka 40 cisho keliya waxaa iskale saddexdaa guruubaan hore u sheegnay.
Dhinacoodayna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanay dhankooda ku wacyigeliyeen bulshada ku dhaqan caasimadda inay qaataan kaadhka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka qabsamaan.
Waxaan kula dardaarmaynaa deegaanada ay tegayaan howlwadeenada komishinka iyo shaqaalaha la socda iyo ciidanka nabadgelyada ilaalinaya in aad iyo aad loo soo dhoweeyo dhalinyarada inoo shaqaynaysa, khaasatan deegaanada ka baxsan caasimadda. Sidii laynagu yaqaanay sooryadii wanaagsanayd iyo soo dhoweyntii laynagu yaqaanay inaad dhalinyarada u samaysaan, inaad gacanta ku qabataan, idinka idiin shaqaynayaan, dantii qarankay wadaan. Waxaa loo baahan yahay hawsha inaan dhammaanteen gacanta isku qabsanno. Annagu gobol ahaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha goob walba waxaan ku qoray qof u jooga. Caasimadda gudaheeda waxaan ku qoray cuqaashii gobolka, meelaha ka baxsan caasimaddana waxaan ku qoray haydhtuulayaashii, oo goob walba qof baa jooga la doonayo inuu hubiyo muwaadinku inuu yahay.
Qofkii xaqu lahaa kaarka inuu qaato.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inay diiwaangelintii ka bilaabmato caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada, doorashadoodu kusoo wada hoyato, taasoo iminka halkan la kala dirayo shaqaalihii jaamacadda, askartii bilays iyo militariba iyo hawlwadeennadii iyo gaadiidkiiba. Wixii fariin ahaa ee cidday diiwaangelinaysa waxaa yidhi komishaneerkaa yidhi, laakiinse waxaan leeyahay dadweynaha goobaha waa 4 cishoo qura in laga faa'iidaysto oo aan dib aanad soran qofku u dhigo oo maalinta u dambaysaa tegi aanu soran oo deg deg loo laysaga diiwaangeliyo, iyo in shaqaalaha iyo askartaa idiin timid. Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa martisoorka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Maxamuud Cusmaan Qodax, wakiilka xisbiga UCID ahna guddida farsamada ee asxaabta oo u matalayay isagoo xisbiyada qaranka afkoodana ku hadlayey, waxaanuu ugu bushaareeyey islamarkaasina ku wacyigeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland inay daruuri tahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Runtii waxaan halkan anoo ku hadlay afka xisbiyada qaranka maanta halkan waxaan uga mahadnaqaynaa komishanka oo runtii hawshaa baaxada leh intii ugu dambeysay dee ka shaqaynayey. Gobolkii hore Awdalna si fiican usoo dhammaatay, maantana halkan u joogno caasimadii Hargeysa iyo nawaaxigeeda in ay runtii dee ay beri ka bilaabanto. Marka halkan agabkii iyo shaqaalihii loo kala dirayo iyo gobolka Saaxil iyaduna britole isku mar ka bilaabmi doonto haddii la idhaahdo. Hawshan waa hawl runtii dee aad looga soo shaqeeyey, komishinku tacab badan geliyeen, dowladda, xisbiyada, shacabka oo dhanna runtii dee si wada jir ah uga shaqaynayeen. Marka waxaan halkan runtii dee ku gawaabinaa degmada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, shacbweynaha ku nool inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta britona si fiican uga qayb qaataan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.